Waatan, waatan, waatan.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habar, Habar, can you see me now?
Habar.
Or am I ghost?
Ha.
Man?
Ha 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 ha.
You see the ghost? Can you see me the ghost? Markii hore waa naarki weysay. Alla qurux leey, habar, soo dhow. Sidii single ma u tahay?
Aba sidii yaa single u ahay, laakiin wiilkii ani as yani tafaahumna ma isdhicin, laakiin ani asi maba wada sheekaysanin.
Haye.
Ma so ma wax oo wax ka dhacay.
Bal da'daada mar noo sheeg. Shiikh siduu kuu maqlo, bal da'daada mar noo sheeg.
Da-deeda waa 26.
Isagana 27 jiraa. Marka
Ani bishaana 27 gelaa, laakiin insha Allah.
Dhib male, isna bisha dambu galaa 28, waa isdaba socotiine. Take it, guys, take the floor is yours, guys. Boom boom.
Hey, waa mahadsan tahay. Halkan magayga waa Sheekh Aynaanshe, barasho wanaagsan. Magaca? Magaca?
Ah, magacay Ruwayda.
Igu socday?
Ruwayda.
Warweyda.
Ha, Ruwaydo.
Warweydo. Barasho wanaagsan, soo dhawo. Hadda waa aragnay inta waxa calafdoon Naciima waxaa tartay imika guur loo yimi. Aniga insha Allah keyga ku xiga. Ana keyga insha Allah gaaraysa sanadkan soo socoto, sanadkii 2024 keyga insha Allah khayr Allah i Kenya. Adiga werigaa ka hor ma guursatay?
Ha, guur waa soo maray.
Oh yeah, imika ma lagu qabaa oo ma Ma lagu faray?
May. May, waa 5 sano intaa kala tagnay.
Okay. Caruur ma leedahay?
May.
Hey, so imika waa iska tahay single, ma haysatay caruur, ma haysatay?
May.
Oo iska free tahay, sax?
Yeah.
And xagee degan tahay?
Sacuudiga ku noolaa.
Igu socday?
Sacuudiga.
Oo Sacuudi?
Yeah.
Ma halkaas ku dhashay?
Ah, may, halkaasaa kusoo koray, laakiin waan ku barbaare.
Oo adiga weliga ma soo agta Soomaali ku noqotay, ku noolashi?
Soomaali hee?
Weliga madoosa aaday ku noolashi?
Abar.
Soomaaliya ma rabtaa inaad ku noqotid?
Why not? Because hooyaa joogto, familkaa joogaan, insha Allah.
Idina aan gaadho.
Yeah.
Maalin dhaweyd baabaad Muqdisho joogta, habre. Adiga business baad leedahay, waa tagtaa Muqdisho. Waxaan ku iri gabadh oo very very educated ah waaye gabadhan. Wada sheekaysta, socda socda.
Xagee ku nooshaade?
Aniga heer Canada ahay, laakiin aniga oo soo guuriya insha Allah imika ka taga Muqdisho iyo kala wareega, but laakiin aniga insha Allah khayr oo soo guuriya Soomaaliya. Aniga aad iyo aad u jeclahay dhaqankayga, diinkayga iyo doon Soomaaliya ku guursado iyo ku guudo. Ma fahamsaa?
Ha, waa ku fahmaa. Xaggaa ku dhalatay miya?
May, aniga yaray makana yaray aniga Soomaaliya ku dhalay, baadiyaha ku dhalay.
Canada.
Ha?
Soomaaliya ku dhalatay, laakiin Canada ku kortay.
Waka aniga hadda makana yaray, hadda aniga baadiyaha mataqaanta baadiyaha?
Baadiyaha.
Yaa Nicimo kaloo baadiya ku dhasha.
Ha, ana baadiyaha ku dhashay, geedkii kiigu dheeraa hoostiisiya ku dhalay, so ana geed ka raaca jiray. Laakiin makana maka dagaalkii xiligaas heerkii aniga ka tagnay and waa soo gaarnay Canada. Canada soo wax soo baray, soo shaqaystay, laakiin oo doon Soomaali ku guudo permanently and Soomaalinimo caawiyo. Waalaha Soomaaliga igu adag tahay, laakiin waa daadaalaya. Ma fahamsa adiga?
Maya, Soomaali waxa waaye waa u dhalatay, waana baran doontaa hadda halaha kaa dhiman. So waana ku bara, anaaba ku baraayaba inta kaa dhiman.
Ma baranaysaa?
Aad iyo aad. Maxaa kuu bara, waa wiil Soomaaliya tahay. Why not?
Waa u baahanay isoo dhaweysay. Adiga wax mas adiga ma shaqaysataa?
Makeup artist aa ahay. Makeup aan ka shaqeeya. Yeah.
Makeup?
Adna ma shaqeysaa?
Ha, ana business haystaa. Af Soomaali see lagu sheegaa? Ma taqaantaa quality control?
Maanta maxaa la lahaa?
Af Soomaali see lagu sheegaa quality control?
Quality control waxaa la dhahaa dadka oo baara waxyaabaha, ma aragtay, inay wax ka khaldan yihiin, inay wax sax yahay, Ya qualityka ayaa la baaro ya hadduusan khaldanayn waa la celiya waxaas ya waana wiilka ugu horeeya, I think, Soomaaliyeed ee programkaas sameeyo waaye.
Ah, imika waa kusin introductionkayga haya.
Ah, okay.
Bal haddaan isu kaa sheegayaa buu kure, bal dhegeyso si fiican.
Haye.
Waxaa fahmi weydan, I'm here for you, ku socda.
Af Ingiliishi ma fahamsaa?
Afhee?
Af Ingiliishi.
No, ma fahmaayo. Englishka xoogaa wuu i dhibaa, laakiin hal hal waa iskaga fahmaa. So let's go. Waa ku dhegeysanaya.
Haya, magayga waa Sheekh Aynashi. Waan ahay the first Muslim African Somali standardization professional to manage national Canadian technical committees consist of subject matter experts that develop technical specification documents that become accredited national standards. Meesha area expertise-kayga waa ISO certification, audits, verification, validations, carbon offset, accessible built environments, occupational health and safety. Xoogaa wax badan expertise-kayga, laakiin my passion-kayga was standards, sustainability iyo youth empowerment. Iminka Soomaali oo ku yimi intaas ka caawiyo waxaa expertise-kayga oo kaas oo ka introduction-kayga.
Abar adile waaye.
Maya, shaqadiisiibuu kuu sharaxay inuu qofka Soomaaliya ugu horeeya yahay ee ma aragtay shaqadiisa expertiga ku ah, hadafkiisuna uu yahay Soomaaliya inuu u guuro, dadkiisa caawiyo. Wixii kaloo dhan iska dhaaf, waa introductionka wuxuu ka shaqeeyo. Wax badan oo Soomaali lagu turjumin baa jira, aanan laguma turjumi karin baa jira. Ku socda.
One, also, I'm a co-founder of two youth-serving, youth-led grassroots groups. Alhamdulillah. Ana aad ayaan jecelahay imika the other youth ka caawiyo. Laakiin imika waa doon dadkii Soomaaliya is caawiyo. So kuwa Soomaaliga dhalinyarada imika is caawin kara wadankeeda. Ma fahamtay?
Farid, Farid, yes, wadankaaga wada, yes.
Maadaama aad tahay wiil, ma aragtay, oo Canada ku noolaa oo haddana, ma aragtay, dalkiisa uu soo go'i rabo oo, ma aragtay, dalkiisa uu wax u tari rabo, wax u qaban rabo, horta qof fiicanaa tahay. Welcome aan ku leeyahay. So Soomaaliya mar walba dadka way soo dhaweysaa, Soomaali ha noqdo ama wuxuu rabo ha ahaado. Maadaama aad dadka dalkaaga iyo dadkaaga aad rabto inaa anfacdid, so welcome aan ku leenahay anaga dhan, ani keligeyga ma aan, Soomaali oo dhan. So insha Allah wax walbo, everything is good, insha Allah.
Aad ayaa wanaagsan tahay. So iminka meesha programka woo yimi Calafdoon. Imika bilan kii hore baray committee Calafdoon ma aqaani, laakiin waa soo bartay. Insha Allah aniga maskaxda ku haya ku guursado sanadkan soo socota, insha Allah khayr. And iminka adigoo soo timi, so barasho wanaagsan. Ana hadda iminka su'aal ma ku weydiin karaa?
Yeah, absolutely. Way weydiin kartaa.
Haye, adiga oh ii sheeg marka adiga imise walaalo haysataa?
Hadday muhiim ay tahay waa kuugu sheegaa inta haddaysan muhiim ku ahayn, like luuqa kuugu sheegaya, so.
No problem. Adiga hadda imise caruur rabtaa? Ma la isweydiin karo kaas?
Waa la isweydiin karaa, yes.
Oh my God.
Kaas ma la isweydiin karaa? Walaalaha.
That's a good question, ku socda.
Abo, good question. Waxaa laabo ilmaha Ilaahay xaggiisay ka socdaan, ma anaga ahayno ilmaha. So like fiiri, horta anaga inkastoo oo dadkeeni hore aan ku jirin waqtigoodii oo hooyooyinkeena aabahood yani aabaheena iska dhalaleen oo ilmo badan dhaleen, laakiin ani Ilaahay xaggiisa ka bixi, ani ahaan ilaa iyo saddex ilaa iyo afar ka badan maro, because ilmaha mas-uuliyad waa mas-uuliyad. Haddaa ka bixi weysidna inaa ilmo iska dhadhashid, so ma fiicno.
Waa ku fahmay. Ana hunta kuu sheegay, ana waxaa rabaa ilaa 10 ilaa 15 meelahaas. You know.
Okay, ilaa iyo 15 waa rabtaa. Ma shantaas iyo 10 ilaa iyo 10 waxay noqdaanba horta ilmo Ilaaha haayo. So ma awoodaa marka ilmahaas tarbiyadooda iyo masaariiftooda iyo waxaas dhan ma awoodaa? Ma yani?
Inta waa loo baahan yahay, Allaha keenaya.
Maya, Allaha keenayo ma fiicno taas, because Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal anu waa kuula jiraa, ma ku dhihin ilmo iska dhaldhalo shaarac iska daaday.
Ha.
So waxaa fiican wax caqligala ah, ma aragtay, aa berina ilmahaaga, ma aragtay, aa wax ugu tari kartid, aa wax u anfici kartid ilmaha. Ma rabtaa inay ilmaha shaarac iska daadsanaadaan oo adina, ma aragtay, xaaladeeda kugu yar tahay oo wax aa u qaban karin oo, ma aragtay, aa wax u awoodin, ma rabtaa?
Aniga hadda qofkii hadda salaadiisa tukado, Allahu ducaysado, wax u baahanaa ma weeyo.
Wax u baahan yahay ma weynaayo.
Ma la weeyo.
Laakiin absolutely waxa waaye wax aa samaynaysa waa inaa ka fikirtaa. Hadhow waxaa dhici doono, "Ilaahoo, maxaa ilmahan badan aa u dhalay?" inaa dhahdid. So yani insha Allah hadduu Ilaahay kheer ah uu ku siiyo oo ilmahaas u awoodid wax walba inaa u qabatid, dugsi, iskool, waxbarasho, wax walbay u baahan yihiin, ilmo waayo mogtahay. So haddaa awoodid waxaas dhan waa dhali kartaa, haddaadan awoodina, ma aragtay, so intaas dhan inaa u baxd maba ahanbo. Hadduu Ilaahay ku siiyana waa Ilaahaaba ku siiye.
Maasha Allah, isagana markiisa hadalka si hawo.
Waa ku fahmay si fiican, laakiin aniga ima jeclahay. I love children and hadda waa kuu sheegay inta doon ana dhalo wax kista dada doon adopt geeyo, doon Somali orphanska adopt geeyo ilaa 10 kale kuwaas. Ana aad iyo imaha jeclaa doon imaha Soomaaliga wax u taro oo Soomaali weyn, insha Allah khayr. Laakiin hadda ada ku wanaagsanin saas de ma doon waqtiga kaa lumisiyo de hadda intaas maybe ku joojin karnaa.
Okay, horta waxaas waxa waa labada qoys waxay iskaga fahmaan waay taas. Ayagay u taalaa. So ma yani haddaa hal xaas aa guursad, ma ku fikiraya inaa xaas labaad aa guursatid?
Ana inta badan hala ka shaqaysanaya and iyada oo isxalina, laakiin qof muslim ahay, so waxa sharciga islaamka igu furan tahay oo dala soconaya and waxa iyada islaanta rightskeeda si fiican la siinaya. Ma fahamtay?
Yani hal naagaa ku yani kugu filan mise?
Ma saas ma ka jeedin, waa ka jeedin like see Soomaali ku walahi Soomaaliga igu adag tahay.
Af Ingiriis ku sheeg habara aa sheegaysa.
You are doing very good, habare, si wanaagsan baad u wadaa. We are anigu waa kuu fahmay, kuu fahmay.
Hey, Ma fahamtay?
Haa, ku soco, waa caadi, u yara jilci, iyaduna waa ku jilcinaysa, cagta u dhig. Horta bal guys, dhammaan ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam halkan ku jirto, walaalayaal, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya, shaashadda inoo garaaca, shaydaanka iska naara. Shaydaanku inta uu inala dagaalamayaa wuxuu diidayaa inay guryo dhismaan. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu jecel yahay guri xalaal inuu dhismo. So maadaama ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nahay, aan ku dadaalno walaalayaal saynu wiilkan iyo gabadhan ama qaar kaloo badan isugu keeni lahayn insha Allah. Ku soco habareer, su-aashay ku weydiisay ku tiri inantu.
Aniga ku sheegaya runta waa u maleeya aniga mika helnayn, so aniga ma doon waqtiga kaa lumiyo, so maybe hadda intaas ku joojinaya.
Ha, adiga markaa gabadhan ma ka aragtid miyaa ina gabadha waxay ku tiri?
Ha, maasha Allah, waa qurux badan tahay.
Shiikh, laakiin waxay ku tiri xagga caruurta, waxay ku tiri wax walba waa isfahanka labadeenay ku tiri.
Haye, aniga hadda hunta ma kuu sheega, waa tahay makeup artist. Aniga saas oo kale aniga jeclahay hablaha natural, original, ma garatay? So maybe saas ma jeclahay hadda wifekeyga markasta oo baxaata arooska dadkii nimaha naagaha isku yimaado and meesha ka shaqeysa, saas ma jeclo, ma fahamtay? Waalahaw.
Okay, no problem. No problem. Habre Ruru, you are amazing. Thank you so much, Habo. Waa ku soo qabanaya Habo hadhow.
Laakiin midaa u sheegaa, habo.
U sheeg.
Dhegeyso. Okay, ani makeup baa ka shaqeeya. Ani makeup inaa hadda ka shaqeeyo.
Ah, okay, sug, sug, sug. Ma waxaa rabtaa inaa sheekadu ku dhahay ee kasii wiilka waxaa rabtaa inaad soo dhawayso miyaa? Hey, she don't wanna go. She wanna just like, okay.
Maya, caadi waa baxaa, laakiin bas hal midaa fahansiinaada. Yani gabar kalaa soo kori karta oo shaqeysto. Ani waxa ah gabar oo, ma aragtay, hooyadeeda u shaqeyso, ma aragtay, familkeeda u shaqeyso. Of course hadduu qof beri ii guursado, ma aragtay, absolutely ani gurigeyga inaa fadhiyo oo asi yani odaygayga ii shaqeeyo, ma aragtay, asaa i fadhiisin karo. Hadduu asi shaqeynayo asaa i fadhiisin karo, laakiin hadduu asi shaqeynayno, ma aragtay, familkayga inaa waxaa u taro, absolutely anaa shaqeysanayo. Laakiin haddaa aad i dhehaysid, "Maya, iska fadhi, anaa kuu shaqeynayo, wax walaala waxaa u baahantid maanta anaa diyaar kuula ah," absolutely qof rabo ma jiro inuu shaqeeyo, ma aragtay, asoo oo reer leh, inuu iska raaxayso gurigiisa iska fadhiiso, gabar buu rabtaa.
That is a good question. Isug haddaba. Nine, nine, sug, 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 sug. So, Sheikh, is that change your view point?
Habo uu sii sheeg anaa waa sii degan.
Ma fahmi.
Ruru, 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 wait, wait. Habreer and Shikho, what do you think that? Inanta waxay
Ma fahmi questionkeeda.
Waxay ku tiri Su'aal may ku weydiin, explanation un bay kuu samaysay.
He.
She just say, "Now I work for my mom," bay ku tiri. "I do this job because hooyada iyo aabey calashaan familigayga waan ku quudiyaa, ma fahantay, oo lacagta uga shaqeeyaa, ma fahantay? But if I get married, I don't have to work at all," bay ku tiri. "I can stay home and be a mom."
Saas wanaag. Hadda being a mom waa shaqo oo gooni oo kale, ma fahamtay?
Yes, waa shaqo kale, but she can maxay waxay ku tiri, "I don't have to inaan makeup artist noqdo, dad makeup usoo mariyo, aroos aado. I don't have to because adigi baa joogo." So that means like hadda gabadha ma rabtaa inaad la hadasho?
Ana waa jecelahay gabar tahay business woman. Ana saas kaas waa jecelahay Soomaali. Hadda inta badan imika Soomaali anaga inta badan baranaya, inta badan dadka businesska haysta waa Soomaali hablaha. So kaas ma ka necebin, waa jecelahay saas. Laakiin anaga waxaa ka shaqaysay what I work in, I see things differently. Ana waa arka waxa inta makeupka ka samaysan tahay, inta chemicals and no quality and qofkay ku xanuunsan kara saas, ma garatay? So anaga saas kaas oo inaan ka humanahay ba hadda. Laakiin hadda shaqo kale xalaal dadka qofkay ku xanuunsanayn ana oo ka yeel lahayn, ma fahantay? So
Ma waa fahmay. Hadda iyadu maaday kuu sheegtay, she just say, maaragtay, she just told you waxa iyadu ma aragtay samaynayso hadday isguursataan. So do you want to continue to talk to her or what do you think?
Haya, aniga hadda su'aal mi haysa aniga maybe saas.
Ah, waresta su'aal weydii habo, come.
Maya habo, su-aal uma haaye ee ikan insha Allah gabadhuu rabo hadduu helo, so waxaan leenahay hambalyo. Bye bye.
Okay.